Kulanti wacan saaxiibayaal, war degdega. Beesha Ogaadeen ayaa 24 saac oo kooban u qabatay in Somaliland ay ku sii daayaan Xasan Ciraaqi oo u xiran. Haddii taa la waayana waxay leeyihiin cawaaqib marna aan la filan ayaa dhici doona.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto.
Arrintii Xasan Ciraaqi oo weji cusub yeelatay iyo sidoo kale macluumaad dheeraada oo ka soo baxaya qorshaha Somaliland. Maxaa ka jira inay Somaliland rabto inay ku bedelato Faysal Cabdi Bootaan, maadaama labada nin ay ka dhasheen beelaha waa beelweynta Daarood? Waxaan soo gudbinaynaa arrimaha jira. Maxay Somaliland ku xiraysaa oo ninkan ay ku haysataa? Hanjabaadda ka soo baxay beeshiisisa maxay ka dhigan tahay? Si guud arrimihii ugu dambeeyey ee dhacdadan ayaa saaxiibayaal idinla wadaagaynaa. Laakiin daawada, sidee ayay kula tahay? Ma lagu bedela karaa Faysal Cabdi Bootaan Xasan Ciraaqi? Yacni labada nin ma laysku xiri karaa arrintooda? Aragtidaada reeb, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, iyadoo Xasan Ciraaqi oo ahaa taliyo ka tirsan ciidamada xoogga Soomaaliya, islamarkaana isagoo booqasho ku jooga dowlad deegaanka Soomaalida ciidan Somalilandna ay ka qabteen xuduudda labada dhinac ee Wajaale, ilaa haddana Somaliland uu u xiran yahay, ayaa arrintiisu ay weji cusub yeelatay. Hanjabaad culus ayaa ka soo baxday tolka uu ka dhashay Xasan Ciraaqi. Laakiin waxaan ka hormarinayaa, Somaliland ayaa hadda la leeyahay waxa ay diiday waddo kasta oo lagu sii day lahaa Xasan Ciraaqi, iyada oo xabsigii Xasan Ciraaqi lagu hayay hadda laga sii gudbiyey oo xabsigii ugu adkaa Somaliland lagu xiray. Maamulka Somaliland ayaa la leeyahay waxa uu diiday qorsho walba oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay samaysay si xabsiga looga sii daayo Korneyl Xasan Ciraaqi oo ku xiran magaalada Hargeysa. Isku dayo ay sameeyeen maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, xukuumadda, laamaha amniga iyo odayaasha ayaa dhammaan fashil ku dhammaaday, kaas oo ahaa in la keeno magaalada Wajaale Xasan Ciraaqi, islamarkaana lagu wareejiyo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa maalintii maanta ahayd ama yacni maalintii shalay ahayd la sheegay, waa yacni saaka waxaa la sheegay in la geeyey xabsiga Mandheera ama xabsiga Mandheera ee ugu weyn Somaliland, waxaana halkaa ku xiran ama ay kula xiran yihiin maxaabiistii laga qabtay dagaalkii Hiil Harti ama yacni beelaha Dhulbahante iyo Hiil Harti, yacni dagaalka Somaliland iyo dhinacyada dhex maray halkii ay ku xirnaayeen ayaa ninkaa lagu xiray sida la sheegay. Isku dayo ay sameeyeen hay-adaha amniga ee maamulka dowlad deegaanka ayaana fashilmay. Qoyska Korneyl Xasan Ciraaqi ayaa dhinacooda sameeyey dadaallo dhan walbala, balse laga quusay in hay-adaha Somaliland ay sii daayaan Xasan Ciraaqi. Taliyaha guud ee ciidanka Somaliland Korneyl Nimcaan Yuusuf Cusmaan ayaa ka hor yimid sida la sheegay qorshe walba oo lagu sii day lahaa xabsigana looga soo saari lahaa Xasan Ciraaqi, waxaana hadda la sugayaa Cabdiraxmaan Ciro oo ku maqan dalka Imaaraadka Carabta. Somaliland waxayna Xasan Ciraaqi u haysataa maxaabiista Laascaanood ku xiran iyo taliyihii ciidamada Somaliland Faysal Cabdi Bootaan, sida xoga soo baxa ay leeyihiin. Somaliland waxaa la leeyahay Faysal ayayba ninkaan rabtaa inay ku bedelato, ku gorgortanto, ilaa ninkaa laga sii daayana iyaduna way haysanaysaa. Haddaba arrintaas suuragal ma tahay? Iyadoo ay halkaa joogto ayaa beesha Kuumada oo uu ka dhashay Xasan Ciraaqi waxa ay soo saareen war weyn, iyagoo 24 saac u qabtay Somaliland.
24-ka saaca soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta hadii la yidhahdo, insha Allahu tacaala. Arrintaa foosha xun oo maamulka Waqooyi Galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin oo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin orordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneylkaa sida ugu dhaqsa badan la soo daayo. Shirkayan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay xadhiggii qafaarashadii Korneyl Xasan Ciraaqi loogu geystay magaalada Wajaale oo nimanka maleeshooyinka waqooyi ay u geysteen ee gefka ahaa. Anigoo ah caaqilka guud ee beelaha Kuumada Kablalax, Jiif Caaqil Cabdiqaadir Carab, Waxaan rabaa inaan cambaareeyo qafaalashada loo geystay korneylka ee meelka dhaca ah. Runtii wax la aqbali karaan ahayn, waa wax iska caado iyo dhaqan u ahaa qolyahan waqooyi inay dadka magaca iyo maamuuska leh oo sharafta leh ay meel oga dhacaan oo ay qafaashaan oo ay ma taqaannaa dhibaatooyinka noocaas oo kaleetaha ay ku kacaan oo hore loogu yaqaanay. Waxaa la yidhi dibiga harti badan madaxuu dhintaa. Waxaan u malaynayaa tay eegi lahayd inay tahay. Waxaan rabaa inaan u sheego inta caqliga oo saaxiibkaa wax garanaysa arrintaa foosha xun oo maamulka waqooyi galbeed ee Hargeysa ay ku kaceen, fidno aan qaboobin inay keeni doonto haddaan laga hortegin, oo sida ugu dhaqsaha badan 24-ka saac soo socota haddaan la soo daynin Korneyl Xasan Ciraaqi, cawaaqib xumo aan la mahadinin oo laga shallaayo baa ka dambay doonta haddii Ilaha yidhahdo, insha Allahu tacaala. Waxaan rabaa inaan u sheego dadkii hadhow calacaali lahaa, dadkii hadhow dhihi lahaa arrintaasi way naga hoos baxday, dadkii hadhow meel wax laga qabto isagoonu joogin or ordi lahaa, hadda wax qabasho leedahay korneylkaa sida ugu dhaqsa baa in la soo daayo. Haddii la soo dayi waayo oo fariintaas meelaha badan ka imanaysa beelaha Kuumade iyo ummadda Soomaaliyeed baa la maqli waayo oo sarkaalka la afduubtay ee la qafaashay sida ugu dhaqsaha badan xorriyaddiisa lagu soo celin waayo, dhibaato culus bay keenaysaa arrintaasi. Madax badan baan garanaynaa, saraakiil badan baan garanaynaa, kuwo la afduubtaan garanaynaa oon laga daba imaanin. Waxaan rabaa inaan u sheego waxaysan ahayn bay ismoodeen. Nimanyo waxaan ii sheegayaa 24-ka saaca ee soo socota xorriyaddiisa ha loo soo celiya Xasan Ciraaqi. Waa la afduubtay, sabab la'aan baa lagu afduubtay. Wax sababahoo dee lagu afduubtay ma jirto, xarig maaha, waa afduubasho. Nin sarkaal ah Soomaaliyeed oo wax dembi aan ka gelin, iyaga wax dembi ka gelin oo waddankiisa maraya oo adeeganaya baa la xidhay oo la kaxaysta, la afduubtay. Marka waxaan leeyahay, waxaan rajaynayaa baaqaas inay u dhagnuglaadaan oo ay aqbalaan xorriyaddiisana 24-ka saaca ee soo socota inay soo celiyaan korneylka rajaynaya. Hadday sameyn waayaan, taasi dhici weydo, dad badan oo maanta xorriyaddooda haysta baa xorriyaddooda waayaya, dad badan oo maanta faraxsan baan farxi doonin, tallaabo aan la mahadinin baa ka dambayn doonta. Ma aha tani tii loo nabadgeli jiray. Horay u arkeen inay dad badan afduubteen oo magac iyo maamuus leh oo beelahaas ah oo ay iskaga nabadgaleen. Ma aha kani kii lagu nabadgelayey maantana, shalay ma aha, waktigana waktigii ma aha. Ha soo xasuusinina wax hore oo laysilowsiinayey oo Xasan Ciraaqi ka horreeyey. Beelaha kumada soo xasuusinina, soo xasuusine adkaysigeeda yeesha baan ilahay. Intaasaan dhihi lahaa. Ilahay idinkii waxaan baaqaas rajaynayaa inuu baaq midhodhal noqdo oo ay ka faa'iidaystaan nimankaas waqooyi, insha Allahu tacala. Intaasaan kusoo koobaya.
Waa hagaag, taasu waa taa. Arrintan ayaa hadda weji cusub yeelatay iyadoo aan la ogeyn Somaliland ma warka la sheegaya ayaa runa oo ma Faysal ayay kula gorgortami rabtaa ninkan, ama Faysal haddii la sii daaya ayaan daynaynaa ayay dhihi doonaan, mise qorshe kale ayaa jira? Ma la sii day doonaa marka Cabdiraxmaan Cirro Imaaraadka ka yimaad? Lama oga. Laakiin arrintan ayaa runtii xaalad cusub abuurtay. Ninkii Xasan Ciraaqi ahaa ayaana xaaladiisu taagtaag gashay, iyadoo saacadihii lasoo dhaafa lalahaa waa la wareejinaya, laakiin warkaa beenuu noqday oo xabsigii ugu adkaa ee Mandheera ayaa la geeyey, iyadoo maxaabiistii SSC Khaatumo lala xiray. Haddaba daawada, adiga sidee ayay kula tahay arrintan? Noo reeb aragtidaada adigoo ku qoraya qaybta hoose ee faallada. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkaana kusoo biir si aad u hesho xogaha degdega ah. Tan iyo kulankeena kan xiga, nabadgelyo.